Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, waa Durdur Media nagala socotaan. Runtii dhowr maalin kahor waxaa ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka. Runtii ku dhawaaqistiisa kadib waxaa boor u daabacay mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay saaxiib dhow yihiin, kaas oo ku caawiyey boorkiisa. Boorka aa ujeedid waxaa macnaha daabacay shirkadda Midibsan. Runtii waxaa ugu mahad celinaynaa shirkadda Midibsan iyo qaabkay usoo design gareeyeen. Runtii Idris Cabdi Dhakhtar waxa uu booqasho ku tagi doonaa magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta gobolka Baay. Runtii musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, musharaxnimadiisii waxa ay ka dambeysay kadib markii uu sheegay baahiyo kala duwan oo ay qabaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Daabacaadda ayay maanta ahayd, maanta lasoo daabacay ayay maanta ahayd. Runtii shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya waxaan u sheegaynaa shacabka.
Wargelin muhiim ah: shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Soomaaliyeed eena daawanayo waxaan u sheegaynaa xildhibaanka waxa uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa. Runtii waxa uu weydiistay shacabka dhaqaalo inay kusoo taageeraan. Runtii arrinta dhaqaalaha ah ee uu sheegay meediyaha ka aragtay, akoonada hadda ujeedaan ee meesha ku qoran video korkiisa ayaa waxaan ku qoraynaa akoonada. Runtii ujeedada akoonada loogu qoraa waxaa waaye in ay dad badan soo waceen, in lacago badan oo aad u fara badan uu qabtay, ayna soo direen dad badan oo Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo ayaa idin rajeeyaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed, dad badan oo Maraykanka, dibadaha caalamka dhan soo wacay. Runtii boorarkiisa ayaa hadda waxay dad ballan qaadeen in lagu dhejin doono magaalada Muqdisho oo dhan, wadooyinka magaalada Muqdisho. Dad Maraykan jooga, dad dibada jooga oo soo waxtamay xildhibaanka ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka annaga Durdur Media ahaan kaalinteena nooga aadan waxaa waaye baahinta iyo soo bandhigidda. Runtii Idris Cabdi Dhakhtar xildhibaanada 270 iyo somethingka ah ee Soomaaliyeed waa xildhibaanka keliya uga mudan. Waxaa la yidhaahdaa xildhibaanka wuxuu ku wanaagsan yahay waa dhiirigelinta ama abaalmarinta ama dhiirigeliyaha dadka mudan. Runtii wuxuu caan ku noqday inuu dhiirigeliyo kuwa mudan.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegaynaa akoonada aa ujeedaan iyo telefoonka, akoonada aa ujeedaan inaad kala soo xiriirtaan, aad lacagaha aa kusoo shubtaan Salaam Bank, Dahabshiil iyo Dahab. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii hadda ayaan kadib boorkan waxa uu booqasho ku tagi doonaa musharaxa madaxweynaha magaalada Baydhabo oo ugu horeyso. Marka aad aa umahadsantihiin dhammaantiina, guuleysta. Waxaan idin leenahay Idris Cabdi Dhakhtar guul.